إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Caawa oo ay tahay habeen markaasi ayaamaha habeenada Ilaahay ka mid oo jimco ah, waxaan ujeedaa salaase ah, waxaynu iftaaxinaynaa oo aynu bilaabaynaa darsigii duruusteenna aynu dhigan jirnay ee markaa inoo socday ka mid noqonaya insha Allah. Muhim ah, darsi muhim ah weeyaan, muhim lianna waa siiratu nabiy sala allahu caleyh wasalam. Markaynu ka warramayno siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, horta waxa weeyaan markaasi asaxu siirati fi taariikhi dunya, siiro la dhigto midda ugu saxiixsan taariikhda adduunyada oo dhanba. Siirana waxaa u muhiimsan marka hore inay tahay shay maxfuuda oo la hubiyey oo ansaxay. Ambiyada Ilaahay adduunyada usoo saaray, addoommada usoo diray, siiradoodii ma hayno inta Qur'aanku baaqi yeelay iyo sunnada nebiga mooyaane. Wax kale oo laga hayaa oo raadi ma jirto. Intaasina waa ay kooban tahay. Haddaynu tafaasiishii oo dhammaystiran doonno waxyaaba ay bedbedeleen nimanka Yahuudda iyo Kiristaanku oo boqolaal sano ambiyadaas intay adduunyada ka tegeen dabadeed dib loo qorqoray, cidda qortayna aan cidi garanayn oon la hubinin, waxay qoreenna aan la sixi karin oo aan markaa xaqiiqadooda la hubin karin ayay iyagu markaasi yihiin. Laakiin innaga siirada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa siiro qoyan oo daray ah oo saxiixa. Masaadir baanay leedahay Qur'aanku ugu horeeyo halka siirada nebiga laga qaadanayo. Sunnada saxiixa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ashcaartii iyo gabayaashii Carbeed ee nebiga la caasiray, ee markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkii loo soo diray ay iska hor yimaadeen, nebiga gabayaal loo soo tirinayey, islaamkaa loo soo gebiyey, saxaabadaa loo soo gebiyey, muslimiinta ayaa markaa saxaabadii rasuulka la joogina waxay ku qasbaan inay ka jawaabaan. Waqaa'ic bay markaa iyaguna markaasi dhigeen oo wax laga soo qaadanayo. Waxaa kaloo markaa wax laga soo qaadanaya saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ay soo wariyeen dhacdooyinkii soo jiray casrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee diintii ay jirtay. Haddaba marka la leeyahay siiratu rasuul maxay u taagantahi? Mawduucan aynu ka hadlaynaa muxuu yahay? Waa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meelaha laga soo qaadanaya waynu sheegnay. Maxaa lagaga hadlayaa? Waxaa lagaga hadlayaa waxa uu yahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow waa axwaashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladihii saxaabadiisa iyo casrigii uu noolaa, ummadihii markaasi taagnaa ee la caasiray, xaala markaa nabadgelyo iyo xaalad markaa dagaal iyo colaad, xaalad dhibaato iyo faqri iyo cudur, xaalad barwaaqo iyo ladnaan, wax allaala wixii oo dhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga warramaya. Qiimadda ay leedahay, ay taagan tahay mansilada iyo derajada ay siirada nebiga taagantahay calayhi salaatu wasalaam, waxa ay tahay Nebi Maxamed hadduu ka taagan yahay ummadda waa afdalulbashar, bini aadan Ilaahayna abuuray ayuu ugu fadli badan yahay ee reer nebi aadana. Masaladaas waana saxiix, waana itifaaq inuu Nebi Maxamed basharka ugu fadli badan yahay bini aadanka ah. Laakiin waxa ay culimmadu markaa ka hadlaan oo kale, khalaa'iqda kale malaa'igta ku jiraanna ma ka fadli badan yahay dhammaantood? Culimmada markaasi sida manhajka saxiixa ay uu qabo bay leeyihiin salafku, haa, wuu ka fadli badan yahay xataa khalaa'iqdan kale basharka ka baxsan ee isaguna markaa dee fadliga le malaa'igtu ka mid tahay, Nebi Maxamed wuu ka fadli badan yahay. Oo waa ka xadiidkaba ku leh: anaa sayidu waladu aadam yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa mushafac, aw kama qaala nabiyu sala alla alay slam. Waa xadiis saxiixa oo uu warinayo markaa Abi Hureyre. Basharka la yidhaahdo ee waladu aadam ee bini aadamka ah anigaa ugu fadli badan buri Nebi Maxamed maalinka qiyaamaha. Qiyaamaha marka suurta labaad la afuufana, qabriga midka u horeeya daboolka looga qaadayo ee qabrigu ka dilaacaya ka soo baxaya waa aniga Nebi Maxamed buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame qof ergeeyana anaa ugu horreeya buu yidhi, qof ergadiisa la aqbalana anigaa ugu horreeya. Kaa miyaanad doonay inaad barato marka ka sifadaa leh inaad barato miyaanad rabin?
Waxa maanta aan ka naxsanay ama la yaabanay dad odhanaya siirada nebiga ka carara, meesha lagu dhigaya ka carara. Bal hadda u fiirso, dad siirada nebiga wax qaldan kaa aaminsan. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkan dee taariikhdii aan joogay jeelka, dersi kan siirada markaa kutubteeda ka mida baan dhigayay, kutub kalena waan dhigaynin. Kutubtii kale su-aal layskama weydiinin. Sarkaal baloogga yaga haysta ayaa wuxuu yidhi, annagu haddaanu nahay qolada jeelka ama dowladda iyo dee sirdoonkiio daba fadhiyo oo odhanaya, waar wadaadka xaggana waxbuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaan u haysanaa kitaabku dhigaya waa kitaab jihaada buui. Kitaabku dhigaya waa kitaab jihaada. Marka maxaa looga jeedaa kitaab jihaada? Garanaya waa jihaade, macnaha xadar weeye, xadar. Meesha taxdiir baa taallo weeye macnaha. Sheekh Aadan iska daa dabadii inuu ku dhigo kitaab jihaade, xataa jeelkii buu la soo galay. Ma aha inaan idinka qoslinayo, wallaahi waa u xaqiiqaa. Kitaabkaan dhigayaa waa kan la mida aynu dhigayna caawa oo siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu bahalageliyo eed nebigaagii xadartaa ka qabto, ee weliba qaar garh ku yaallo oo cimaamadda madaxa saarsaara ay leeyihiin meelaha siirada iyo waxaa waa laysku khiyaameeya, ee ha u dhowaanina. Maxaad ummadda ka sugaysaa inay ku dhacayso mustaqbal wanaagsan? Maxaad ka filaysaa marka? Nebigii ummadda ugu fadliga badnaa ee kuu shafaaco qaadayey ee ergadiisa lagu aqbalayay baaba lagaaga digayaa maanta. Halkaa taagan tahay masaajidkii khayrka laga soo markaa uu ka soo nuurayay ka soo baxayay baa lagaaga digayaa maanta. Maxaa ku hadhay marka? Maxaa ku hadhay marka? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddu markay jaahil ka noqoto waa markay lumayso. Inay Nebi Maxamed ummaddu jaahil ka tahay maanta waxaa kugu daliila, dee way u hiilin lahayd, gaalaba uma soo dhacdeen, lamana caayeen. Haddii nebigaaga wax lagaa weydiiyo waxaa laga yaaba inaad garanaynin. Nin la yidhaaha Cabdulqani, kutubta mukhtasaraadka siirada qoray mid ka mid a, ayaa nin rafiiqiisa webiga dhinaciisay mareen. Deedna sheekhii baa ka yaro leexday. Ninkii rafiiqa ahaa isagoo webiga dhinaciisa jiinkiisa maraya ayuu kiniisad ku soo baxay. Kiniisadii baa waxaa soo baxay baadari. Baadarigii baa muslim baa tahay? Suu yidhi haa. Oo nebigaad rumaysan tahay waa maxay magiciis? Markaasuu yidhi Maxamed. Suu yidhi aabbihiisna? Suu yidhi Cabdilaahi. Suu yidhi awowgiisna? Suu yidhi garan maayo. Markaasuu su-aalo dhowra ka weydiiyey diinta islaamka, suu waxba ka garan waayey. Wuu soo carro sheekhiisa Cabdiqani buu yimi. Markaasuu ninkaas waxaasuu weydiiyaan caynkaasaa noqday, suu u sheegay siiradii nebiga, abtirsiintiisii. Nebigaaga waxaa la dhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'iyi ibnu Qaalib ibnu Fihrin. Fihrin waa Quraysh markaasoo ma taqaanin. Intii usoo sheegu dabeedna baadarigii ula yimi oo baadarigiibu ku akhriyay. Markaasuu cilmigaas mid adiga kaa soo baxay maahee, sheekha aad u noqotaa kuu soo sheegay buu yidhi. Sheekh markii uu safarkii meeshii ka noqdo gurigiisii tegey ayuu ummadaadi waxay maraysaa maanta inay nebigeedu u abtirin weydo oy dhaafin weydo Maxamed ibn Cabdillaahi. Qaar badan oo inaga mid a kuwa fadhiya ha noqdaan hadday doonaan, Nebi Maxamed Maxamed halkuu dhaafaa qaar badan baa aamusaya. Iska daa inuu aabbihii Maxamed halkuu dhaafaa haddii la idhahdo ma yacrifuun, ma garanayaan. Iska daa inay u abtiriyaan abtirsiin dhammaystiran. Nebigan aynu maanta dhiganaynaa abtirsiintiisa horta ayuu ka dhashay Carab. Carabay maxaa tahay horta? Carabta culimmadu marka ay meeshay ka soo kala jeedaan sheegayaan saddex bay u qaybiyaan. Carab la yidhaha carab albaa'ida, waa caraban adduunka waxba ka joogin, waa rogmadeen. Caad baa ka mid ah, Thamuud baa ka mid ah, Dasmi baa ka mid ah, Jadiis baa ka mid ah, iyo kuwo kaloo fara badan oo qur-aanka ay magacyadooda ku hayno umamka Caad iyo Thamuud, soo ma? Laakiin waa la firfirgooyey, way rawaxeen, adduunyada waxba kama joogaan. Carab albaa'ida la yidhaha waa tiyadu baabadee tagtay. Carabna waxaa la dhahaa alcarab alcaariba oo waa carab alasiila, waa carabta carabnimadu ku aroorto ee luqada carbeedna iyada ka soo jeedo. Carabtaasna qaxdaaniyiin baa la dhahaa, qaxdaan bay ku abtirsadaan. Carabtana deegaankoodu waa Yaman iyo dhulkii Saba la odhan jiray. Markii dambena way ka faafeen dhulka oo waxay qabteen markaa cariga jasiiradda carbeed oo dhan iyo dhulka markaa Ciraaq iyo Shaam bay u kala kaceen. Oo masha markaa sidan carabkii markii uu dumayna way sii qaxeen, dhulkii uu ku markaa nicmadii ka baabaday. Carabtaasi waa carabtan Jurhum ka mid tahay ee uu ku dhex barbaaray Nebi Ismaaciil. Carabta saddexaad carabal mustacraba la yidhaahdaa, iyadoo asalkanba umay dhalanine laakiin waa la carabiyeeyey. Waa carabta ku abtirsata Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Nebiyullaahi Ibraahim, waana carabta Nebi Maxamed uu ka midiyey ee uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Waana silsiladda Nebi Ibraahino basharka Ilaaheen abuuray ayay ugu fadli badan yihiin, lianna Ilaahay markuu kuwaa doortay basharka kale Kanaanuu ka doortay. Nebigu Kanaanuu soo raacay, haddana Kanaana maxaa laga doortay? Quraysh. Rasuulku Quraysh buu soo raacay, haddana Quraysh maxaa laga sii doortay? Waxaa laga sii doortay Banuu Haashim. Deedna rasuulku Banu Haashim buu ka soo dhex baxay oo Ilaahay markaa ka soo dhex doortay. Marka Nebi Maxamed cid nasab kula fadliihi ma jirto weeyaan. Inaad markaasi jeclaato nasabka nebiga oo aad Nebi Maxamed jeclaataana diintaa aad sheeganaysa islaamnimay ka mid tahay. Muxuu yihi nebiga Carbeed reerkeenna mooda ku soo carar, fogeyn halka laga qabo. Yacni Nebi Maxamed iyo Carab maxaana kala galay buu ku leeyahay annaga. Midoo gaala halkan yimi baa yidhi, war heedhe, nebiyada ummadaa loo soo diray, ummadihii loo soo diray ummad kasta nebigoodii mooye cid kale inay raacda maaha bay yidhahdeen. Qolada dhexda raaca ahan iyaga nebi loo soo diray xor bay u yihiin inay kolba nebigay doonaan ay raacaan ay doortaan. Nin kiristaan Hargeysa joogo kiristaanka faafinayo ah, deedna arrintiisii markii aanu ogaanay dowladduna ogaatay waa la eriyey isaga iyo wixii ay watay meesha joogayba. Macnaha wuxuu leeyahay Yahuudda Nebi Muuse loo soo diray, Nasaaradana waxaa loo soo diray nimanka reer Ibnu Ciise, Carabna ayaa loo soo diray Maxamed. Saddexdaasi qolo waliba nebigooda mooyaane cid kale ayay raacin. Laakiin idinka Afrikaanta ahi idinka nebi ma lihidin buu yidhi, ee nebiyada kaa doontaan raaca oo annaga kaayaga soo raaca. Macnaha annagaa lacag leh, annaga soo raaca weeyaan, kala doordoorta oo annagaa lacag haynee, diintiinu lacag ma lahae, annagana soo raaca. Wax sheeka ah hadda maaha. Dadkii mutacalimiinta ahay waxaa ula yimaadeen islaan ka dhaadhiciya ayaa si toosa uga soo wariyey. Marka waxa weeyaan nebigaaga haddaanad garanin, diintaada haddaanad garanayn, waa lagaaga warrami doonaa. Diintaana aan ka sheekaynayno Nebi Maxamed loo soo diray, Nebi Maxamed waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sifeeyey, waa kuma? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hadlayey oo diin buu dadka u sheegayey. Wuxuu isagu jecel yahay hawadiisa kuma hadlaynin, bale wuxuu ku hadlayay oo keliyaata wax Ilaahay u soo waxyooday. Mansabka uu taagaya akhlaaqna Ilaahay baa ammaanay, innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa ina aad raacdo sunnadiisa, ina aad jeclaato. Haddaanad garanayn nebiga oo jaahil ka tahay siiradiisa, saad u raacaysa, u jeclaanaysa, say u dhacaysaa de? Jaahil hadduu nebiga jaahil ka yahay cadow buu u yahay, sunnihiisa hadduu jaahil ka yahay cadow buu u yahay, diintii loo soo dejiyey Nebi Maxamed haddaad jaahil ka tahay cadow baad u tahay, oo adigoo markaa kharibayaad sideeda waa toosanta waxbaad hagaajinaysa. Marka waa khatar weeyaan. Marka walaalayaal, waxaa lagugu amray laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed inoogu sugan. Xaggaad kaga dayanaysaa? Maba garanaysid, maba haysid, kumuu ahaa, sifadee buu lahaa, ma garanaysid. Ambiyada oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala maca Nebi Maxamed maxaa lagu amray? Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadi. Ambiyadii baa laga sheekeeye, kuwaasaa Ilaahay waa kuwa hadeeye, ku daya Nebi Maxamedow. Innagana Nebi Maxamed ku dayda baa layidhi. Nebi Maxamed oo hadyigii loo soo dejiyey, miladii millatulxaniifiya Nebi Ibraahim, miladii ambiyada Ilaahay u soo dejiyey midii ugu fadliga badnayd, kitaabkii kutubta ugu fadliga badnaa, haddana waxaa la yidhaha ambiyadii kaa horreeyey oo ululcasmigii ka mid yihiin ku dayo. Afdal awliyada Ilaahay ama saalixiinta ayaa ugu fadalsan ambiyada, ambiyadana yaa lasii fadilay rususha iyaga ka mid ah, rusushana ayaa ugu fadilan shanta la yidhaha ululcasmiga. Shantaasi waa kuwe? Yaa tirinaya shantaa? Shanta ululcasmiga la yidhaahdo: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Ciise. Baaraka Allahu fiik. Shantaa ululcasmigaa la yidhahdaa. Yaa ugu fadilan shantaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka hadduu ka fadilay, malaa'igtana waa ka fadilan yihi, khalqiga oo dhanna waa ugu fadilan yihi. Nebigaa ummadda Ilaahay uu ka doortay, khalaa'iqdii ka doortay baa la caaya. Nebigaas ayaa maanta la leeyahay yaa u nusraynaya. Ninkii u nusrayn lahaa waa jaahil aan garanaynin markaasi weeyaan. Markaad u nusraynaysaa waa markaad difaaci karto Nebi Maxamed wuxuu ahaa. Haddii nebigaaga la caayo, la leeyahay waxaan iyo waxaan u ahaa, maba garanaysid, maxaad ku jawaabi? Waa inaad barato markaasi weeyaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii iyo salafkii halkay ka taagnaayeen nebiga, aan misaal keliya idiin soo qaado. Waxa uu leeyahay Zayn Alcaabidiin Caliy ibnu Caliy ibn Xusein ibn Abi Taalib ibn Cali ibn Abi Taalib: kunna nucallamu almaqaasi kama nucallamu asuura min alqur'aan. Waxaanu ahayn buu yidhi nala beri jiray arday markaanu ahayn, ardaydii salafka weeye, saxaabadaa baraya awlaadoodii, awlaadda awlaaddoodii. Waxaana la beri jiray maqaasidii qasawaadkii iyo duulaamadii rasuulka iyo siiradiisii. Waxaana naloo beri jiray sida Qur-aanka suurad ka mida naloo baro. Maxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaasna si lamid oo kale Ayuu sheegay. Markaasuu uu leeyahay aabbahaayo markuu noo dhigi jiray Sacad ibnu Waqaas waa faarisigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabigii rasuulka ee jaliilka ahaa, waa kaa turaaskii iyo dhaxalkii iyo muunadii iyo karaamadii iyo sharaftii awowyaashiin, waa siiradaase ilaaliya bay nagu odhan jiray. Siiradii waxaynu doonaynaa inaynu barno jiilka soo kacaya, ubadkeenna, dhaxalkeennagala hadhaya. Siirada in lagu daraaseeyo masaajideenna, siirada in lagu daraaseeyo guryaheenna. Siirada xukunkeedu wuxuu noqonayaa waa shay ka mida furuudulkifaayaha. Ummadda qayb ka mida haddii laga helo oo ummadda qayb ka midii dadka siirada nebiga barayso oo dad ka mida ummadda ay siirada garanayaan, inta kale waajibkii baa ka dhacaya. Sunnihii maaha, waajibkii baa ka dhacaya. Laakiin haddii ummadda cid siiradii dhigaysa ama garanaysa la waayo, maxaa imanaya? Ummadda oo dhan way ku dambaabaysaa. Ciddii ay markaa awood u lahayd inay fahamtay barato, dhammaan intaasi way dambaabaysaa. Marka siiradan aynu doonayno maanta inaynu dhigno waxay weeyaan meeqaankii mansilada ay leedahay, rasuulka laga sheekaynayo darajaduu leeyay waa Nebi Maxamed. Kitaabkaynu dhiganayna maantaynu usoo noqonaynaa, kitaabka aynu dhiganayno aynu caawa iftitaaxinayno eena hor yaalla, walaalka markaa qaarigaa markaa daalacanaya, walaalka kalena mustamicigana uu dhegaysanaya ee kariimka ahi, waa kitaab mukhtasar. Marka la bal u fiirso jaldigiisa, waa la gaabiyey kitaabka Mukhtasar Siirati Rasuul. Siiradii rasuulkaa la soo gaabiyey. Macnaha siiro marka la leeyahay waa in la daraaseeyo oo la bayaaniyo axwaashii nebiga markii uu dhashay ilaa intuu ka dhimanayay, markuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba siiradaasi iyo dhaqankii rasuulka oo lasoo ururiyo lasoo gaabiyey kitaabkiisii weeyaan. Yaana sidan usoo galay usoo gaabiyey? Ninka sheekha ah ee imaamka ah ee mujadadka ah ee Maxamed ibn Cabdilwahaab Attaymiyi Najdiy raximahu llah raxmatan waasica. Halkanaynu darsi uu leeyahay, kitaab uu leeyahay ku daraasaynay, tarjumada siiradiisoo dhammaystiranna halkanaynu ka akrinay waqti aan fogeyn. Marka waxaynagu celinaya ama inagu kalifaya ma jirin mar labaad haddana siiradiisii oo dheer ku celino. Sheekhu waxa uu halkan u qumo isu taagay inuu dadka usoo fudaydiyo, soo gaabiyo, dadka oo weliba zamaankan jooga. Waa zamaan nooc ma ah, waa marka markaasi asluubkan uu markaasi u dhigay asluub munaasib oo ah dadkan maanta siiradiiba ka jeeda ama ay kuba adagtayba inay daraaseeyaan. Waa mid sahlan oo maysuur ah oo markaa waxa weeyaan dadku ay si dhib yar markaasi u qaadan karaan, ma cuslaa. Dhowr nin oo markaa mucallaqaad saaray markaa ayaa jira iyo taqaariir iyo taxqiiq ku sameeyey. Waxa weeyaan kitaabkan asalkiisu wuxuu ahaa ka soo jeedaa kitaabka la yidhahdo markaa Siiratu Ibnu Hishaam. Siiratu Ibnu Hishaam, ninkaasi markaa nasab ahaan iyo magacba waa Cabdilmalik Ibnu Hishaam Ibnu Ayuub Adduhli Almucaafiriyi. Awowgiisii ku abtirsadaa Mucaafiri ee naxwiga ahaa, Abu Maxamed baa la yidhaahdaa, saaxib almaqaasi, maqaasidii Maxamed Ibnu Isxaaq, ninkii caalimkii imaamkii u horreeyey siiradan dejiyey ayuu ka soo wariyey. Waxaanu markaa kaga warinaya markaa Zinaad ibn Cabdillaahi Albukaa'i can Maxamed ibnu Isxaaq. Waxaana markaa dhalashadiiyo nash'adiisa, inkastoo aan markaa dhalashadiisa si rasmiya aan loo haynin iyo taariikhda uu dhashay majhuul tahay, culimmada casrigii hore dee muraad lagama geli jirin markay barbaarayaan, markay cilmigu soo saaro ay qorraxoo kala noqdaan, ay u soo baxaan adduunyada iftiinka nuurka ayaa la baran jiray. Markaa dee lama garanayo wakhtigii ay dhasheen, qaar badan oo ka midana dhimashadoodin baaba la hayaa oo la qoray iyo markaa aqoontoodii iyo cilmigoodii. Wuu dhashay waanu barbaaray Basra, waxaanuu ku dhintay markaasi Masar. Waxa uu la kulmay Ibnu Hishaam in culumtiisii horreeyey Basra ayuu ka qaatay madiinada Ciraaq, deedna markaasi Masar ayuu degay. Ee laba yidhi meelaan iyada ahayna markaasi kuma noolaanin oo min albilaada khayra, waa arrin baciida ba la yidhi arrintaasi. Laakiinse way ammaaneen culimmadu, aad bay u ammaaneen ninkan sheekha ah. Waxaana la sheegay siiradan marka uu alifayey Cabdilmalik Ibnu Hishaam waxaa ka codsaday in la yidhaha Abuljacfar Almansuur. Waxaa doonay ninkii Mahdi Alcabaasi ee khaliifkii Cabaasiyiinta. Deedna Abuljacfar Mansuur baa kitaab usoo deji khaliifka, kitaabkan ayuu dabeedna dejiyey. Kitaabkani waa kitaabkan markaa cumdaha u ah siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan markaasi maraajicda waaweyn ee qadiimka iyo kuwa xadiidka cusub ka ugu muhiimsanay markaa la ictibaariya ayuu ka mid yahay. Waxaanu sheekhu halkan ku qoray waxyaabo istimbaadaad uu axkaamta adilada kala soo baxay.
U faa'iido badan. Waxaanuu ku daray markaasi halkan muqadamad aynu arki doonno inuu u tegay aada u waxtar badan. Waxaanuu caddeeyey waaqica ay ku noolaayeen dadkii jaahiliga ahaa, islaamka ka horreeyey, caqiida iyo dhaqanba. Ihtimaamka iyo qiimadda markaas siirada ee ay markaasi siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam leedahay xagga ururinta iyo hufidda iyo dabcidda iyo qoridda iyo faafinta iyo daalacashada waa mid aan weligeed suurin, baaqina noqon doonta intii Ilaahay idmo. Ummaddan hamigeeda markaasi inuu ku biiro ay xambaarto, ummaddan oo ah ummad nebigeeda jecel oo aada u hamigelinaya inay ogaadaan wax kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Culimmadu markaa kutub badan bay qoreen siirada nebiga ka mid ah, shamaaishii iyo dabaa'icii rasuulka, akhlaaqdii nebiga, magacyadiisii, fardihiisii, magacyaday lahaayeen, duruucdii dagaalka uu gashan jiray, seefihii dagaalka iyo agabkiisii markaasi ciidan ee uu ku dagaalgeli jiray, iyo adawaadkii gurigiisa iyo wixii kaloo dhanba, iyo dhaqankiisu siduu ahaa o dhanba markaasi. Ilaa ay markay waxaasoo dhanba qoreen, aafaaqda adduunyada bari iyo galbeedba siirada nebiga way ka dhacday. Adduunyada maanta cid aan Nebi Maxamed aqoonini dee waa cid markaa dhegara. Gaal iyo islaamba waa yaqaaniin, midoo caniida oo sindiiqa oo kaafira oo xaaqid ah oo daalim ah oo qaashim ah oo maakir ah oo cadow diinta oo la dagaalamaya mooyaane, cid kastaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way yaqaaniin. Weliba cadowgu in badan bay ka markhaati kaceen axad taariikhda basharka soo mara oo Nebi Maxamed lala simaa inaanu jirin. Zamankeenana ihtimaamka siiradu aad buu u sii batay. Markastoo cadowga islaamku ay doonaan nuurkan inay baktiyaan, Ilaahay wuu ka diiday nuurkiisu inuu dhammaystirmo mooyaane wax kalena Ilaahay markaasi ma aqbalayo. Kutubtaasi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ugu caansani waa siirada imanka aynu sheegnay, siiratu Ibni Hishaam la siira nabawiya ee Ibni Hishaam, ee ninka naxwiga ee markaa Masar markii dambe ku dhintay, Ciraaqna kusoo barbaaray. Ilaahayna markaasi waa looga baryay inuu jannada markaasi dejiyo, ummaddana markaa kaga abaalmariyo khayr fara badan, lianna wuxuu u kaydiyey juhdi aada u qiimo badan oo siiradii nebigeeda ummadda calayhi salaatu wasalaam. Halkan ayay dabeedna culimmaduna waa takhriijiyeen kitaabkan isaga ah, oo waxa weeyaan markaa aad bay markaasi u takhriijiyeen. Marka kitaabkan aynu hayno takhriij aada u fiican ayuu leeyahay, aynu kala kulmi doonaa muqadamaad fara badan uu ka mid yahay ninkaa sheekha la yidhaha Maxamed Xaamid Alfiqi, tacliiqaadna waa uu ku leeyahay isaguna markaasi waa uu jiraa. Aynu u bilowno markaasi imaamkan mujadidka ah ee la yidhaahdo Maxamed Ibn Cabdilwahaab ee ikhtisaarka iskale. Waxa uu ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan iraxiim, magaca Ilaahay, isagoo Qur-aanka kaga dayanaya, in culimadana kaga dayanaya kutubtooda ay ku bilaabaan. Oo markaa waxa weeyaan bismi illaahi raxmaan iraxiim dee suuradaha Qur-aanka aynu ku aragnay, suuradda markaas Soomaalidu u taqaano baraabisanla ayuunbaan bisin lahayn, soo maha? Waxa weeyaan suuradna laba bisinley soo lama haddii tana baraabisinla laba bisinleyna soo ma jirto? Miyay jirtaa? Waa tuma namli, waa sax weeyaan, loogama amaahanin halkan, laakiinse waxa weeyaan taas qiso kale ayuu bisinku ku saabsan yahay. Marka bismi illaahi tacalluqa jaara majruurku waxa weeyaan markaasi abda-u iyo aktub, kolba waxa aad doonaysa camal inaad bilowdo baa lagu taxallujiyaa in ficil iyo ism midaad doonto waxaad qadaraysaa ha noqdo. Bismi illaahi, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, eega Allah lafduljalaala la idhaahdaa, waa min alilaah, ilaahna waa ma'luuh, ma'luuhna macnihiisu waa macbuud, waa ka isaga uu la caabudo. Alraxmaanna naxariistiisu ay buuxday caamka tahay, Alraxiim naxariistiisu u gaar iyo goonni tahay dadka mu'miniinta ah. Kaasi magiciisa anigoo ayaan abda-u ku bilaabaya weeye, magaca Alleh anoo ka barakaysanaya, kaalmaysanaya ayaan ku bilaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa markaa mahadda, ammaanta iyo hanaaga waxaa iskale siduu u dhan yahay jinsi ahaan iyo midhmidh iyo afraad ahaanba lilaahi, Ilaahay baa xaqu leh, khaasna u tahay. Mahadda meel kasta ha loola kaco, Ilaahunbaa xaqu leh. Ilaahaasi ee macbuudka ahay rabbialcaalamiin waa ka abuuraha ee isagu mulkiya ee barbaariyaha ee isagu madaberaya caalamiinta. Caalam marka la yidhaahdo waa dee calam buu ka yimi, waa calaamad, waxbuu tusinaya. Ilaahii abuuray buu calaamad iyo amaarad iyo dalaalad u yahay. Caalamiinna wixii Ilaahay aan ahayn baa la ydhaha. Wasala Allah wasallama wa baaraka calaa Muxammadin. Wasala Allah, Markaad maqasho salliga Ilaahay nebigiisa ku salliyayo ee raxmadda ha odhanine, waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo nebigiisuu ammaanaya. Markaad adigu Ilaahay u weydiinayso alla ha ammaano, ammaantii wuu ammaanay, haw siyaadiyo ayaad leedahay markaas weeyaan. Wa sala Allah wa sallama, Ilaahay ammaan iyo nabadgelyo ha u siyaadiyo nebigiisa. Wa baaraka, hana barakeeyo calaa Muxammadin, Maxamed ayo Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdimudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'y ibnu Khaalib ibnu Fihri. Fihri maxaynu yidhi? Waa Quraysh, waa laqabka Quraysh. Raggan oo dhan awoyaashay qaar badan laqab badan bay wada leeyihin, laqabkoodii baana loogu yeedhay, magacyadoodana magacyo kale ayay ahaayeen, naanaystii baa ka caanbaxday magacyadoodii. Wa calaa aalihi, Ilaahay markaa ammaanta iyo nabadgelyadaba ha siiyo aal rasuul calayhi salaatu wasalaam. Aalka rasuulku wuxuu noqonayaa wa saxbihi haddii la raaciyo, waxa weeyaan aalku waa intii rasuulka markaa qaraabadiisa xaaraanta ay ka ahayd sekadu. Wa saxbi, saxaabadiisii ajmaciina xaalay yihiin dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ammaan iyo nabadgelye ha siiyo. Iclam ayuu ku yihi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, muqadimadiisii baynu dooranay inaynu bilowno. Iclam, waxaad ogaataa walaalka muslimka ahow, raximaka Allah, sheekh daaciya oo ka faseexsan, daaci ah oo ka ludfiya naxariis badan oo ka dhibirsan oo ka xikmad badan, waxa weeyaan waad yarta inaad aragto casriyada dambe. Raximaka Allah, Ilaahay ha ku siiyo naxariistiisa. Anna afrada maa shayga ugu faradsan ee ugu waajibsan, anna afrada maa shay farad Allahu Ilaahay waajibiyey, ka ugu faradsan ee ugu waajibsan calayka korkaaga waajibka ku ah, macrifatu diinik, waa inaad diintaada islaamka barato. Alladii waa diinka macrifatuhu barashadiisu, waalcamalu bihi iyo ku camalfalka iyo dhaqankiisu sababu sabab u noqonayo lidukhuuli ljanna, janno inaad gasho. Haddaad diintaada barato maxay sababaysaa? Janno inaad gasho. Waljahlu bih, diintaa oo jaahil ka noqotaana, wa idaacatuhu oo aada lumisaana, sababun waxay sabab u noqon lidukhuuli naar. Haddaad jaahil noqoto diinta dayacdo, ma'aalka iyo caaqibadaada xaggay noqonaysaa? Ilahay naga badbaadi, waa naarta weeyaan. Wa min awdaxi maa, awdax maa wa afcalu tafdiil, shay waxa u cad yakuun ahaanaya lidawi lfahmi, mid dadka fahmiga helaya ay helaan oo u saaxiibka ah fahamka u sugnaaday. Wa min awdaxi maa shay waxaa ugu cad yakuunu ahaanaya lidawi lfahmi, dadka fahamka leh waxaa markaasi ay helaan ay u saaxiibka yihiin qasasul awaliin, oo akhbaartii iyo wararkii ummadihii hore, waalaakhiriin iyo kuwa dambe. Waxay helaan dadka fahamka lihi oy u saaxiib noqdaan waxa ugu waadixsani waxa weeyaan qasooyinkii, macnaha akhbaartii lagaga warramay ummadihii hore iyo kuwa dambe. Qasasu man cidin laga warramay, cid qisadeeda adaaca Allah lagaga warramay, cid Allah adeecday, wamaa facala iyo wixii uu falay Rabbi bihim iyaga, dadkii Allah adeeca Ilaahay muxuu ku sameeyey. Wa qasasu man cidna markaa qisadooda lagaaga warramo, ciddoo casaa alla caasiday, iyo wamaa shaygii facala uu falay bihim ciddaa Ilaahay uu ku falay. Dadkii Ilaahay caasiyey maxay ahaayeen, sidee baa Ilaahay ka yeelay, lagaaga warramo waa waxaa ugu markaasi awdaxsan ee ugu muhiimsan. Faman axad lam yafham aan garan ee aan fahmin daalika arrinkaa, walam yantafic ee aan ku intifaacine bihi arrinkaas aan waxtar ku helin, falaa xiilata fiihi, waxeelada u hadhay uu ku badbaadaa ma jirto. Kamaa qaala tacaala, kamaa sidiio qaala uu sheegay Rabbi tacaala sarreeye. Tacaala maxay u taagantahay? Allah jala jalaaluh waa sarreeya, tacaala waa kor noqday. Qaar baa ku odhanaya Ilaahay wuu hooseeya, qaar baa ku odhanaya Ilaahay waa nagu dhex jiraa. Kuwa hadday jaahilin yihiin waxbara, hadday madax adayg ay madaxooda markaa dul mareenoo daliilka diidan yihiinna, dee hadday diinkuma jiraan, weligoodba ha iska forfororsadaan, weligoodba ha forfororsadaan. Nin Ilaahay sarreyn u diiday oo hooseyn ku qoray oo dhan makhluuquu dhex mulac malac leeyahay, kaa diinkuma jiro. Ilahay iyo makhluuq maxaa kala galay? Barya Ilaah iyo makhluuqu Ilaahay intaad yaraysay yaraysay baad ka dhigtay wax yaroo makhluuqa dhex gala. Ya dee insaan baa ka mida tiirkan caabudaya, insaan baa ka mida geed caabudaya, insaan baa ka mida qabri caabudaya, insaan baa ka mida makhluuq kale caabudaya. Kaa ilaahayba waxba lama aha, soo ma? Laakiin addoonka muumina alla rumeeyey ee wuxuu ku sifaysan yahay garanaya, ee magaciisa garanaya, ee cadamadiiyo weynidiisa garanaya, he waxaa ku hadli maayo, makhluuq oo dhan buu ka sarreeyaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi wakam ahlagnaa, kam takhiir iyo khabariya way noqotahay, wa kam badanaa dheh ahlagnaa intaanu baabi'inaanu halaagnay qablahum, waa kufaarta halkan taagan ee jooga. Qur-aanku kuwana wuu la hadlayaa, kuwii Nebi Maxamed ka soo dhex baxayna waa loo jeedaa iyagana. Kuwan hortood imisaanu halaagnay min qarnin, macnaa quruun, qarniyo, umam, qarni waxaa loo jeedaa macnaa qarniyo, umam, imisaanu ummada hagaagnay, ummada imisaanu baabi'inay. Hum iyagu ummadahaasi ashaddu waxay ahaayeen kuwa ka daran minhum kuwa Nebi Maxamed beeninayay badshan, quwadda iyo qabashada way ka xoog badnaayeen. Dee Caad baa ka mid ah kuwuu yidhi markaa man ashaddu minaa quwa, kuwaasaa ka mid ah awood, kuwa way ka awood badnaayeen. Qaar Maraykanka ka awood badan baa jiray. Ma ku tusaa qaar Maraykanka ka awood badnaa? Ee nacam, buurahan Arhaamta la yidhaahdee Masar yaalla dhagxaanteeda maanta ma dhigdhigi karaan Maraykanku ee maraakiibta iyo dayaaradaha waaweyn haystaan? Ma dhigdhigi karaan? Nimanaan dayaaradana wadan, maraakiibna wadan, bahalahana aan wadan tareenno ayaa bahalahaa dhigdhigay. Meeshay Arhaamtu ku taallaana buura male, waa maxay? Waa saxro bannaan. Xaggee dhagxaantan loo soo guray? Dhagaxa meeshaa ku dhisanna wax bini aadan oo guri kara oo qaadi karaa ma jiro, wax qaadi karaa ma jiro. Kuwan maanta joogale waxaanu lee quwad baanu leenahay, qaar ka xoog waaweyn baa Ilaahay markaa adduunyada ku beeray, kuwaaba waana halaagnay. Fa naqabuu waxay fatasheenay baadheen fil bilaadi adduunyada dhulka meel geeri lagaga baxsado oo halaag lagaga fakado bay raadiyeen, oo waxay raadinayeen hal min maxiis, meel lagu badbaadaa ma jirtaa. Buurahay qoteen, guryay ka dhigteen, sida qowmu Thamuud oo kale iyo Caad oo kasii waaweynaana way ka darnaayeen. Hal min maxiis bay raadinayeen, meel lagu fakado iyo meel loo cararo iyo meel la magansado ma laga hayaa dhulka ayay baadheen, waa la soo waayay. Hadda markaa addoon fakanayaa ma jiro. Weligaaba derbiya adadag iyo qalcado waaweyn iyo bahalo markaasi kamarooyin waaweyn meel fog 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 wax ka arka iyo bahalo sawaariikhoo liishaan dhakeeloo toosan, waxaad doonta isku ilaali. Hee, maalinta laguu soo dhacayo walle inaanad fakanaynin, meel aad ku gabatana helaynin. Wa qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen salafkii qaar ka midii, alqasasu akhbaartan qisooyinka dadkii tegayna looga warramayaa junuudullah, waa ciidamo Ilaahay uu leeyay. Yacni waxay ka dhigantay ana almucaanida midka diidan ee madaxa adag laa yaqdiru ma kari karo an yaruddaha inuu radiyo celiyo. Maanta akhbaartaa saxiixaynu ka warramayno waxay adduunka jooga hadday isu yimaadaan mana beenin karaan, ismana hortaagi karaan. Siiro nebi yaan la dhigin, qasas yaan laga warramin, ummadda islaamkii saxiixa ayaan lagu celinin, hadda dadka wax kaa shaqaynaya maaha. Fa awalu dalik arrinkaa waxaa ugu horeeya, fa awalu dalik arrinkaa waxaa ugu horeeya maa Qasa Allahu subxaanah, Ilaahay hufnaa oo ceeb buu saliinka yahu ka hufan yahay wixii uu ka warramay. Qasa macnaha ka warramay weeye. Can Aadam buu ka sheegay wa Ibliisa, haddee laba makhluuqa ka mid ah oo midna basharka wanaagsan ee fadilan yahay, midna basharka yacni markaa Ilaahay naxariis iyo markaan raxmaddiisaba ka fogeeyey ee Ilaahay nacdashiisa ku dhacday, labadaasaa ismutay. Waa Aadam iyo Ibliis baa Alla ka warramay. Ilaa an habada Aadamu, ilaa Aadam soo dhaadhacay. Xaguu ka soo dhaadhacaya? Min aljanna. Wa zawju waa afadiisii Xaawa, ila alardi dhulka. Jannadu way sarraysaa soo ma? Jannadu way naga sarraysaa. Way soo dhaadhaceen, dhulkay usoo dhaadhaceen, dhulka ayay usoo dhaadhaceen. Fa fiiha halkaa waxaa ku sugan qisooyinkaa Ilaahay ka warramay min iidaaxi almushkilaat, xaal uu ka mid yahay arrimaha murugsan waadixintooda iyo caddayntooda, maa shay baa ku sugan huwa isagu waadixun u waadixoo cad liman axad bay u caddaanaysaa ta'ammala u fiirsada oo dhuuxa oo dhugta. Kan iska dul carcararaya soo maaragti kaa ma fahmayo isagu.
Ta'amulku waa kaa markaas weya. Wa aakhiru lqisa qowluhu tacaala, qisadaa waxaa ugu dambeeyey Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: qulna habiduu. Qul waxaanu nidhi, qulnaa, Ilahay wuu isweyneynaya, waa tacdiim, wadar maaha. Nimanka kiristaanka ahay mustashriqiin baa jira, qur-aankay akhriyaan, dabeedna meeshay kugu qaldi karaan bay kugu qaldeen. Damiirka qulnaa ku jira waxaa la idhahda damiir wadareed. Damiirkaasi magacyaalka macnaha waa mid wadar ayuu tilmaamaya. Haddaa lagu diidantiin bay leeyihin saddexda midniba Ilaah qur-aankiinay ku jirtaa naxnu iyo naa oo jamac tilmaamaya, miyaanu Ilaahay wax fara badan oo wadar ahayn bay leeyihin. Marka ila iyagu waxay leeyihin ilaahu labi, ilaahu libni, ruuxu lqudus ama Maryam, intaasaa isku ilaah. Halkan waxaa tidhahdaa tacdiim baa la yidhaahdaayo, cidda shaksiga isweyneynaya wuxuu idhahdaa annagu buu yidhahdaa. Madaxweynuhu muxuu odhanaya? Annagaa waxaa amarnay, annagaa sidaa samaynay, annagaa daarahan dhisnay, oo idinku imisaa tihiin? Dee waa isaga uun, dee waa anigoo isagoo isweyneynaya. Adiga laftaa odhanaya annagaa caynkaa nidhi, oo adigu imisaa tahay? Waa adigoo isweyneynaya, sooma? Ilaahay baa isweyneynta, ha, Ilaahay baa isweyneynta xaq ule, sooma? Allah baa xaq ule. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu nidhi ihbiduu, dhaadhaca, minhaa, jannada xaggeeda. Waa ayo? Waa Aadam, waa sawjadiisii. Haddii Ibliis lasoo raaciyana maya, Ibliis kaba reeb, iyo durriyaddii Nebiyullaahi Aadam ee uu dhabarka ku sito ee adduunyada lagu tafsiirinayo, jamiican xaalaatihiin, idinka oo dhan jannadii baa laga soo rawxiyey. Sababtuna Ibliis buu ahaa, soo ma? Cadowgii jannada laga soo afdubay waa kuma? Waa Ibliis weeyaan. Waxay idhahdeen Ibliis wuxuu kaashaday hinaasihii Xaawa, ma dhaba? Hinaasihii Xaawa uu kaashaday, ma dhaba? Gal buu tusay baa layidhi. Markaasuu yidhi Xaawa dee beryahan aadan kuma jecle, oo muxuu arkay mid adoo kala ah oo xaggay taallaa? Gal buu dulkeena jannada ku yaala, ma iska dhex aragtay markaas? Soo ma waxba kama jiraan. Waxaa sheeg waryaa hooyadin been baa ka sheegatay, waryaa hooyadii, waryaa hooyadin waxaasi ma ka dhicin. Ee Nebi Aadan isagaba damaca basharnimo Ilaahay ku abuuray iyo mulkin laa yabla, mulki aan baariyoobaynin hee ayuu doonayay. Oo geedka hadduu daaqo wuxuu islahaa waad waaraysaa. Kow, laba arrimood buu ku dagay. Wuxuu yihi waad waari doontaa, mulki aan weligii baariyoobayna waad heli doontaa buuri. Intaasuu ku khiyaamay, weliba wuu u dhaartay, soo ma taqaanin? Weliba wuxuu hi intuu dhaarto min annaasixiin, kuwa kuu khayr miiraya ka mid ah. Insaanka qaar baa Ibliisa, soo maaha? Intuu been kuu sheego ayaa weliba waxaa la soo faray beenta u sheego ugu dhaara baa layidhi. Intaad beenta u sheegto weliba ugu dhaaro. Markaasaa aduguna qaflatu saalixiin baad qabta, waxaa is leedahay ma addoon muslima Ilaahay been ugu dhaaranaya? War macaynkaasa ahaa, ma sidaasa ahaa? Waad ku tagtay de marka waa ku liqsiiyey. Waa Ibliiskii bini aadamka ahaa, soo ma? Nacuudu billahi minhu. Ilahay subxana wa tacala naga badbaadiyo. Ilaahay waxa uu yidhi dhammaan ka dega jannada xaggeeda reer Nebi Aadamow. Fa imaa ya'tiyanakum, fa in maadu waa tasliya tawkiid oo intii shardiyada markaasi maadaa markaa lagu xoojiyey, xagga macnahay xoojinaysaa. Fa ima ey fa in ya'tiyanakum, haddiiba uu idin yimaado, minii baa Rabbi yidhi xaggayga hudan hanuun idinka yimaado, faman axadka tabica raacay hudaaya, hanuunku waa waxyigii Ilaahay soo dejiyey, kutubta Ilahay rasuul soo dhiibay. Marka uu idin yimaado hanuunkayga axadkii raacay hee falaa khawfun, duulka weeyaan. Marka mantaa marna tabica baa la yidhi oo ficilkeedii mufrad baa laga dhigo, laftigaa la eegaya. Falaa khawfun calayhim, haddana damiirkii jamca baa laga dhigo, macnaha la eegaya, macnihii jamc bay ka tahay. Duulkaa dushooda cabsi ma saarno oo kama baqanayo mustaqbalka waxa ka horreeya. Walaa hum manaaha duulkaasi yaxsanuun, kuwa murugoonaya adduunyada waxay kaga tagaan kama murugoonayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa iyagu gaaloobay nicmadii Ilaahay inkiree ku kufriyey Allah iyo wixii uu markaa waajibiyey la rumeeyey ku kufriyey, wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha. Aayaadku dalaaishan qur'aanigeenu akhriyayno iyo kuwan kownka labaduba way soo gelayaan. Kana waa aayaad makhluuqa, kuwan kitaabka inooga qarna waa aayaad kalaam rabbi alcaalamiinaho, iyagu makhluuq maaha. Aayadihii bay beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu naar, naarta reeraheedii wey. Asxaabu naar haddaad maqasho waa kuwa ku naaraya, kuwa naarta ku waarayaan ujeedaa. Asxaabu naar lama yidhaahdo waxaan gaala ahayn. Muuminiintu asxaabu naar ma noqdaan, laakiin naarta cusaada waa lagaga soo jarayaa ciqaab intii ay dembi galeen kuwa Ilaahay u qadaray. Waa reerihii naarta loogu talagalay. Hum waa kuwa naarta ee gaalada ah ee mukadibiinta xaqa beeniyey. Fiihaa naarta dhexdeeda waxaa la qadaray khaaliduuna, kuwii waaraya, waa kuwa loo qadaray inay waaraan. Wa fi laaya alukhra, aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi qaala hbidaa. Dabeedna arrintu markay dhacday ee Ibliis fidneeyey ee ay cuneen geedkii ee cawradoodii jannada dhexdooda ku bannaanaatay, ayaa Ilaahay ihbidaa, Aadam iyo Xaawow dega, dhaadhaca, minhaa jannada ka dhaadhaca, jamiican xaalaatihiin, bacdukum Waa reer Nebi Aadam barhkiin, libacdin barhka kale, cadowan, reer Nebi Aadam cadow baa isu noqonaysaan bal laa yumina hada. Labadii walaalkii hooya wada dhashay hee xabaalaha isku ridayaan iyagoo nool, xabaalaha ayay isku ridayaan. Kuwan xabaalaha isku gurinina mid waliba wuxuu leeyahay walaalkii inta badan, walle qoortaan kaa goynaya, walle waran baan kugu dhufanaya, walle xabad baan kugu dhufanaya. Qaar aabahoodii hooyadii hanjabayaa jira amaba dilayba oo quusiyey. Kaloo isu dhow miyaad garanaysa isbadbaadin lahaa? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi cadow baa isu tihiin, fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun oo waxyi, faman itabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu ma lumayo, walaa yashqaa mana guuldarraysanayo. Falaa yadilu maaha mid markaa dariiqii ka habaabaya, walaa yashqaa guuldarriya naar uu galaana kuma imanayso. Waman acrada can dikrii baa Ilaahay, dikrigu waa Qur'aanka, qofkii dikrigayga ka jeesta fa ina lah kaa wuxuu leeyahay maciisha nolol, maciishatan nolol dankan cidhiidhiya, maciishatan nolol buu ku noolaanaya adduunyada, oo qabriga wuxuu ku noolaanaya, oo barsakha markuu ka baxay aakhirad markuu yimaado wuxuu ku noolaanaya nololoo danka cidhiidhi ah, macnaa dayq, ilaa qowlihii laga soo gaadho. Aayaduhu way badan yihiin, 323 ilaa 127. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka aakhirana ashaddu, wax walba isagaa ka sii daran, wa abqa kan adduunyada uu ka daran yahay, wa abqa kana baaqinimo badan yahay oo ka daa'imnimo badan yahay. Aynu soo gaabinaynaa. Wahudaahu aladii, haddaba hanuunkii, wahudaah Ilaahay hanuunkiisii, alladii wacadanaa uu inoo yaboohay bihi hanuunka, huwa hanuunkaasi irsaaluhu waa inuu soo diray alrusula baa Alla soo diray. Waqad wafaa waana oofiyoo dhammaystiray bimaa wacada wixii uu ballan qaaday. Subxaana Ilaahay hufnaaye, wuxuu inoo ballan qaaday ee yaboohay wuu oofiye, wuu fuliyey. Fa arsala rusula, Ilaahay rusushii buu soo diray, mubashiriina xaalay yihiin kuwii muuminiinta u bishaaraynaya inay janno gelayaan, wamundiriina xaalay yihiin kuwii digaya, yay u digayaan kuwa gaalada iyo munaafiqiintii diiday xaqa inay rumeeyaan. Maxaa Ilaahay rususha uga jeeday talo u soo diray? Muu addoommada iska daayo, yaan waxba loo soo dirin? Ilaahay wuxuu u jeedaa lianlaa yakuuna, si aanay u dhicin oo aanay ugu ahaano ugu sugnaanin linnaas, dadka si aanay ugu sugnaanin cala Allahi Ilaahay dushiisa xujatun gar, si aanay dadku Ilaahay uga garhelin. Goorma? Bacda rusul, bacda irsaali rusul, intii rususha la soo diray si aanay dadku u odhan oo Ilaahayow haddaad rusul noo soo diri lahaydee dee waanu raaci lahay, ee maxaad noo cadaabaysaa adoon rusul noo soo dirin? Sayna taasi u dhicin weeye. Fa awaluhum rususha waxaa ugu horreeyey Nuuxun, waa Nebiyullaahi Nuux, wa aakhiruhum waxaana ugu dambeeyey nebiyunaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa Nebi Maxamed calayhi wa calayhim, calayhi oo nebiga ah, wa calayhim iyo wadarta ambiyadoo dhan ee markaa dushooda Ilaahay markaasi ha yeela ammaan, wasallama hana markaa badbaadiyo. Horta awalu rusul waa Nebiyullaahi Nuux. Nebi Aadam miyaan ka horreynin? Nebi Aadam nebiy mukallam buu ahaa. Ummadduna intii uu Nebi Aadam nooleey awlaaddiisu noolayd may gaaloobin, tawxiidkiina shirki kumay samaynin. Dad Ilaahay beeniyo loo diray markaa ma jirta dee, awlaaddiisuna diintiisu bay raacayeen. Markii Nebi Aadan tegay muddo isba uu ka warramay sheekheenu, qoomam dambe oo jiilal dambe iska daba curteen ee adduunyada yimaadeen bay Ilaahay u shariik sameeyeen, tawxiidkiina diideen. Ummad markaa tawxiidkii shirki ku fashay oo xaqii Ilaahay cid kala siisay oo gaalowday, rasuul loo diray yaa ugu horreeyey? Nuux baa ugu horreeyey. Halkaasaad ka qabsanaysa. Rusushu markaa way isdaba socdeen iyo ambiyadu. Yaa ugu dambeeyey? Nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maanta mid kaloo ka dambeeya hadduu isa soo taagana, laa nebiya bacdi buuri. Waabay taagayin, iminkay taagayin, wallah shaashaday taagayin, meelaha shaashaday ka buuxaan. Qaar qaylinayo nebi baa nahay inagu leh, soo ma wariya? Qaar qaylinayo, qaar raacay baa la jira, qaar walba qaar unbaa raacay. Marka intaanad noqon dameer dhaan raacday iyo dhallaan raad weyn iyo buraasho biyo lagu shubta caqligaaga laga dhiganin, intay goor goor tahay war diinteena iyo sunnada nabigeena ma baranaa. Billahi tawfiiq. Subxaanaka.